Xaggee jirtay markii Rani Mukerji ay dhabarka ka jabinaysay quruxdii adduunka? Quruxdaasi qurux kale ma aha, waa inanta lagu magacaabo Aishwarya Rai. Waxay ahayd saaxiibadeedii nafta, saaxiibadeedii nolosha, garabka koobaad, ay wax la sheergarayso, ay wax la wadaagto, ay la soo socoto, ay la istaagtaagto, ay la fadhfadhiisato ilaa maa iyo 90-madii ilaa iyo bilowgii 2000. Runtii qofta la yahda Rani Mukerji gun ayay noqotay ee gob maysan noqon. Sababtuna waxa weeye, waxay ka faa'iidaysatay Aishwarya oo ay dhabarka ka jebisay xilliyadii ugu adkaayish, xilliyadii ugu cakirnaayish, xilliyadii ugu qallafsanaayish, xilliyadii ay moral ahaan, qalbi ahaan, physical ahaan meel kasta ay ka dilnayd ayay niyadda ka jebisay, ayay qalbi jab ugu sii dartay. Runtii mararka qaar marka aad jacaylkaaga weydid, waxaad ku ciirsataa waa saaxiibada ama saaxiibka, laakiin marka adigoo jacaylkaagi waaye haddana saaxiibada ay kula sii gogo'do, waxaa ka xanuun badan ma jirto run ahaantii. Marka saaxiibada ay dhabarka kaa jabiso, markay saaxiibada dhabarka kaa jabiso maalmaha kugu adag, marka saaxiibada meel aanay filayn kaaga soo baxdo maalmaha kugu cakiran, waxay noqonaysaa maalmo aadan noloshaada inta ka dhiman aadan ilaawi doonin. Run ahaantii Rani wax fiican ma aysan samayn. Dhacdadii ay ku samaysay Aishwarya Rai waxay ahayd markii Aishwarya uu ninkii isaga ahaa uu burhka u sitay. Ninkaasi nin kale maaha, waa Sallu Salmaan Bhaijaan Khan oo baacsanayay oo bursanayay oo meel kastuu inantaa ka bidhaansado baaba ka dhigayay. Xaaladaha iyadoo ku jirta oo wareersan oo yaaban oo sidadka ugu imanaya oo meel kastay joogta imanaya oo digandigaha ka dhigaya oo xaaladeeda mar walbaba ay sidaa ahayd, ayaa waxaa dhacday halkii Rani Mukerji ay garab iyada siin lahayd oo madaxa u salaaxi lahayd oo balaayo ku heli maysa odhan lahayd oo laabteeda soo gelin lahayd, ayaaba filinkii ugu dambeeyey oo ay islahayd metel oo jaltee jaltee ahaa oo xaalad adag iyadoo moral ahaan maraysa ay wajahaysay oo ay adeekeysanaysay oo ay istiilaysay oo ay islahayd macnaha ha isdhiibin, shaqaad beeli doontaa, xaalada adag ha sii marin, naa is adkay, saluuxo kaa qaadi maayo, oo raganimo iyo aqoon iyo geesnimo meesha ku maraysa, ayaa run ahaantii hoos hoos loo shuxshuxay. Waxaana shuxshuxay ninka la yidhahdo Shah Rukh Khan, waxaa shuxshuxay iyo gabadha la yidhahdo Juhi Chawla iyo ninka la yidhaahdo Aziz Mirza. Saddexdan shakhsi waxay isku lahaayeen shirkad filinkan markaa soo saaraysay oo waxay ka ahayeen producero. Saddexdaasaa waxay la shuxshuxeen gabadha Raani la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen, "Aishwarya Rai filinka ma sii wadi karayso oo waan ka eryaynaa, ee waxaad samaysaa aduu booska soo gal." Haye, Aish iyadu ma haysato dadka kale, laakiin waxay haysataa waa Rani Mukerji. Sababta u haysata waxa weeye, dadka kale waa xor, filinkooda meesha dhaqaale kasoo gelayo iyo inuu nabad ku dhammaado oo Saluu aanu marba daaqad soo istaagin, marba iridii unu isku soo qaadin bay rabeenoo taas waa wax logic ah, waa caadi. Laakiin iyadu waxay diiday wax la diiday. Runtii Aish diiday oo aananu ku raacsanahay oo idinkuna aad ku raaci doontaan. Waxayna diiday Aish in saaxiibadeedii qaaliga ahayd, iyadoo aragta gabadhiiba in filmo badan loo soo diidayo oo Salman Khan dunidii rogayo. Waayo, Salman Khan waa laga baqi jiray, run baa wanaagsane. Salman Khan cidna muu xeerin jirin. Salman Khan waa walaalkay, laakiin waxba u qarin maayo. Ciduu xeerin jiray ma jirto, shirkaduhuu geli jiray. Waayo, run ahaantii midna waan u cudur daarayaayo, jacayl halisoo gebigiisaba xitaa u xiiray ayuu Aishwarya Rai u qabay. Laakiin wuxuu ahaa dadka waxaa si laba siyaabood dadku jacaylku u kala dhacaa. Jacaylna dadka wuu waalaa oo dadkii maskaxda ka qaadaa oo wuxuu ka dhigay khayrar mas-uuliyiin iyo ciyaar suuqnimo oo cabtay buu ka dhigaa oo cadaadis bay geliyaan lamaanahooda oo caday ku abuuraan oo ciro degdegay kasoo saaraan, oo jacaylkaasi run ahaantii wax sii waara oo cimri yeeshana runtii inta badan ma noqdo. Kaasa markaa Saluu hayay inantu markaa iyadoo xaaladaha ku sugan oo Saluu sidaa u bursanayo, halkii ay Raani odhan lahayd, "Naaheedhe, anigaa filmo kaaga tanaasulaya," hadda eeg halkaa ka hadlayo, Raani waxaa la banaaneyd inay tiraahdo, "Filimo haddaad weydid xitaa aniga iyo shaqo weydid, anaa kuwa aan haysto," maadaa xidig berigaa Raani ahayd, "anaa kuwa aan haysto saaxiibay qaali kaaga tanaasulaya." Halkii ay ka oran lahayd ayayba intii yaraad ku cidhiidhday. Filinkii kaliya ay rabtay Aishwarya Raina way ka dulqaaday. Axee, xanuun badana. Sidaa darteed way kala hadheen, way ka niya jabtay Aish, way ka qalbi jabtay inantiina ilaa iyo iminka.
Waxay ka mid yihiin labada qof ama dadka farakutiriska ah ee iyagoo caloosha wax isugu haya kala dhimanaya, waayo niyadii ay ka jabisay Rani runtii meel ay ka filaysay Aish may ahayn, may ahayn. Xaashe inay saa ula dhaqanto oo shaqadeedii ku cidhiidhdo oo meheradeedii ku cidhiidhdo, activitygeedii soo gasho, maysan ahayn, maysan ahayn. Taa waxay u garatay Aish inay xaasideed ku tahay, inaanay markii horeba saaxiib fiican ahayn, inay fake ahayd iyo etc. Xataa Karan Johar oo balaraadisa sida caadada ah ayaa wuxuu weydiiyey Rani Mukerji saaxiibtinimadoodii cajiibka ahayd ee 90-aadkii iyo bilowgii 2000 xagee ka dhacday, xageena ku dambeysay, bal ka waran buu yiri. Rani waxay ku jawaabtay: "Waad garanaysaa sababta dhabtaa ee aniga iyo Aish aan ku kala aamusannahay." Waxay sii raacisay hadalkeeda: "Weliba anigu wax problema Aish iyo cidnaba uma qabo." Laakiin wuxuu yidhi: "Haddama Aish baa ku haysaa?" Haabay tiri, "Waayo waxaan ku garanayaa telefoonadii xidhiidhkii ayay iga gaabisay." Raani madaxweyney, naagtii Aditya Chopra, ma wax lala soo xidhiidhaa tahay? Qofka noocaasaadba tahay, gabadhii cidhiidhi gelisay xaaladii ku adkaaye. Na aamus, xishoon maysid baan kuleeyahay Rani Mukerji. Dhinaca kale waxaa la sheegay Rani inay ninka la yirahdo Abhishek Bachchan sokorta sibiti ku ahaan jirtay oo jeclayd oo guurkooda soo dhawaaday oo Amitabh Bachchan xitaa isla rabay labada caruur ah. Hase ahaatee Jaya Gabo waa Jaya Bachchane ay tiri: "Nahi, aniga Rani guriga loo soo guurin maayo sababo jiro awgood." Laakiin Aishwarya Rai maxay samaysay? 27kii arooskeedii liiskii dadkay ka saartay, kumay soo darin. Xitaa xaafadaa baryay oo Amitabh Bachchan ayaa yiri: "Allaha iska timaada arooska, saaxiibtinimo wanaag iyo walaaltinimo." No bay tiri Aishwarya Rai, taa way kaga cadgoosatay. Waxay tiri: "Arooskayga iman mayso." Nahi ayay tiri, nahi, nahi ayay tiri Aishwarya, gabadha la yiraahdo Rani ima tusi kartaan. Intaa markaan uga nimaadno sababta abtuna ku kala aaminsan yihiin Aish iyo Rani, aan u galo su-aashuba waxay ku timi, waxay ahayd commentigan aad iisoo qorteen oo ahaa: Preity iyo Rani maxay isku hayaan? Haddaba Preity iyo Rani haddaynu u galno, runtii labadan hablood waa labo aad iyo aad chemistryga ka dhexeeya xagga shaashada uu ahaa mid amazing ah, mid aan inaba caadi ahayn, mid laysla jeclaaday, mid waxaan ku yidhi gebigooduba way isla macaanaadeen, dadkii oo dhan bay isla macaanaadeen. Marka qaar dadka qaar waxay odhan jireen filinka Rani iyo Preity haddaana ku jirin yani nooma cuntamayo, yani labadooduba waa inay ku jiraan, sidii Akshay Kumar iyo Sunil Shetty beri isku ahaayeen, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan isku ahaayeen. Aktarada qaar ba isku soo baxaa. Rani iyo aad baa laysula jeclaaday iyo Preity. Sheekada haddaba sartu xaggee ka qurunsan tahay? Waayo bay Rani Koffee with Karan ay uga dooratay Kareena saaxiibadeeda ama qoftii dee lagu yaqaanay ay isku dhadhawaayeen ama sida humaaga iyo fikirka laga haysto Preity Zinta? Haddaan taa ka jawaabno, waxaa dhacday in horta sida aad aragteen interviewga Rani baa la odhanayaa: "Raniyey, waxaad kala doorataa Kareena iyo Preity." Isla markaba iyadoon cacabsi iyo waxba aan dhinacay dhinaca eeginba markiiba Kareena ay dooratay. Ogow, Kareenana waa Kareena Kapoor Bebo ee Kareena Kapoor Khane, iyadana way ishayaan gabadha la yirahdo Preity Zinta, way isnacab yihiin. Mar horaan kasoo sheegay, clipkaas uu ku jiraa. Haddaan idin dulmarana, filinka Kahona Kal Ho Naa Ho ayay iyaguna isku lahaayeen. Filinka waxaa iska lahaan jirtay ama filinka marka hore waxaa lahayd, haddii lahayd, Kareena Kapoor baa filinka lahayd, laakiin nasiibku wuxuu siiyey markii dambe Kareena diiday, lacagtay ku qaaliyeysay Karan Johar. Kadibna filimkii wuxuu gacanta u galay Preity Zinta. Kadibna dhagahadal bay samaysay Kareena Kapoor oo waxay tiri: "Dad badan oo baan soo saaray ama chance u noqday oo filmadii aan anuu diiday xitaa ku qarxay, iska daa kuwaan sameeye, kuwii aan dhiibay, ma garanaysa, ayaa dad soo saaray, kuwii aan sameeyeyna waadba aragteen, hadee maanta anaa hogaaminaya." Waan runna, waqtiga waxaa hogaaminaysay Kareena, number one adirshada ahayd waqtigaas jiilkaas. Marka halka waxaan ka fahansiinayaa in haddii Ilaahayda kada leeyahay Kareenina ay necbayd Preity, aadna ugu faraxday Kariini in Rani ay doorato Kareena, aad ba ugu farxsay inta interviewga aragto way aragtay. Marka intaas waaba simple ba, intaas waxoo maaha qofbay qofka dooratay, waaba wax simple ah. Laakiin waxaa jirtay mar Rani Mukerji ay si toosa u tiri, mar Preity fikir laga weydiiyey bay tiri: "Preity aad bay u hadal badan tahay, way sheeko badan tahay, midda kale wax kasta waxay moodaa inay taqaano." Macnaha way yastay, way bahdishay, fikirkeedana way ku xumaysatay. Kadib sidaas Karan Johar kagamu harin arrinkaase, mar dambe uu casmay Preity buu su-aashaa weydiiyey. Wuxuu ku yiri: "Rani baa ii timi."
Dabadeedna waxaasay kaa sheegto. Waxay tiri Preity way afdheer tahay, way hadal badan tahay, waxaana u wanaagsan fikradaheeda iyo afkaarteeda in ay iyadu isku hayso, yacni aanay dadka isaga dhigin inay wax kasta taqaano ama wax kasta ay og tahay oo kale, yay isaga dhigin wax noocaasa. Dabadeedna Preity baa soo bodo, waxay tiri: "Runtii anigu Raani waanba weydiiyey, caadi baan u weydiiyey. Waxaan ku idhi, na Raaniyey, intaad showyada iyo meelaha publica aad hadalkaa ka leedahay oo aniga maxaad wejigayga ugu horooran weyday? Macnaha adigoo i hortaagan maxaad ani iigu oran weyday? Macnaha face to face erayada maxaad iigu odhan weyday oo dabadayda waxaa uga tiri?" Kadib waxay tiri Raani, waxay ugu jawaabteen: "Miyaad waalan tahay jacayl? Miyaad waalan tahay? Maxaa kaasi ah? Oh my God, baby, waxaan waan iska kaftamayay, kaftan bay ahayd Preity. Oh, take it easy, oh girl." Dabadeedna waxay tiri ana waan aaminay. Preity baa markaa sheekada wadato, Karan la joogta. Ana sheekadaa waan aaminay, yacni fikir way yeelan kartaa, ana fikir waan yeelan karaa, fikirkeeda wuu xor dee, yacni xumaana uma hayo, ayay hadalkeeda ay ka dhigaysay. Kadib ninka la yidhaha Karan Johar waa suuse kamuu hadhine, wuxuu yiri: "Adigu maxaad saad u aragtaa macnaha Rani?" Rani wuxuu yiri, waxay tiri macnaha Preity baa tiri: "Rani walahi filimo badan baan wada keenay, waxaanba idhaahdaabay tiri mararka qaar Kajol iyo Shahrukh Khan ba inagaa ka wanaagsan beer ahaan, yacni filmada aan wada keenay." Waxay tiri way wada guuleysteen, filmo badan bay wada keeneen, filinkii Piya Piya ama isheeg Har Dil Jo Pyaar Karega bay wada keeneen, haddii Ilahay waxay wada keeneen Chupke Chupkay wada keeneen, Veer Zaara filinkii khatarta dhamacdaa bay wada keeneen, Kabhi Alvida Naa Kehna bay wada keeneen. Labadan hablood, labada mataanaha la odhan jiray, mataanaha Bollywoodka, beri baa dadku aad isla jeclaayeen runtii. Adigu Karan markuu sii qodqodana waxay tiri yacni wax wanaagsan oo positive ah ayay ka xitaa wuxuu yiri: "Karinana ka waran?" Macnaha Karina beriba aad isu qabtay. Waxay tiri: "Anu hadda waan weynaaday, noloshana am happy, yacni aad baan calm ahay, qof degan oo kala degan baan ahayo, iminka cidan xumaan u hayo ma jirto, wax kasta wax way wax baasti oo iminka dee la waaweynaaye nagada oo kale idhaafsi oo kale." Marka laakiin mar walba waxaa dareemaysay in labadooda challenge ka dhexeeyay. Horta gabadha la yiraahdo Preity waa gabadh nasiib badan, aad buu nasiib, filmo fiican bay nasiib u heshay, waa qof furfuran, waa run, way hadal badan tahay, laakiin way fiican tahay oo waa qof qalbi wanaagsan, nasiib. Laakiin Raani lug baa mar walba u laabnayd, waxaad moodaysa inay challenge kula yar jirto, sida xitaa ay mar badan meelo badan dee siyaabo fara badan oo kala duwan loo dareemay. Raani xoogaa challenge bay kula yar jirtay, waxay ka biqi jirtay macnaa inay ka kormarto,
maadaama oo dee Preity markii dambe ay cirkaa soo gashay oo ay soo dee kor usoo kacday, waayo filinkoodii ugu horeeyey ee Chori Chori Chupke Chupke waxa filinka ku lahayd ama actorada koobaad la oran karaa ba ahayd waa qofta la yirahda Rani Mukerji. Laakiin filinka labaad waxaa ku lahayd Preity Zinta oo Salman Khan kula jiray Har Dil Jo Pyaar Karega. Eg yacni filinka actorada iyagu dadkan waxay u dhimanayaan actoradan iyo adirishooyinkan. Waa filinkii maalintii horta aad buu ugu mahadsan yahay qofkii ila fikirka noqday Yeh Dillagi, filinkii Akshay Kumar iyo Saif Ali Khan aan lahaa. Filinkaniyo wuxuuba ku macaanaa ama de sida xaqa uu yahay, yacni ku macaanaa keliya maaha, sida xaqa filinka wuxuu yahay in Saif Ali Khan la yirahdo actorka koobaad oo la yirahdo Akshay Kumar ba actorka labaad, maadaama qisadoo dhan uu Saif Ali Khan leeyahay filimka Yeh Dillagi. Bilaash baa laysaga yiri Akshay Kumar ba actorka koobaada. Marka dadku waxay u dhintaan actorka koobaad ma ahay ama adirshada koobaad ma ahay. Marka filimka hore ee Rani iyo Preity, Preity waa iska cusbayd. Marka Preity baa filimka qaybtii xumayd qaadatay, qaybtii dee foosha xumayd ilaa beryahaas ma garanaysa waxaas adirada laisku caayi jiray, way kala yacni dhiiranaan bay keensatay, moogtahay sida Shahrukh Khan filmihiisa kusoo baxay. Preity filimka qaybta aad uurka iyo balaayadaasay qaadatay. Marka ay qaadatay dee filimka saameynaan ninaba caadi ahayn ayuu yeesho, dee iyadunbaba lagu xasuustay, iyadaa saameynta ka badatay. Filinkoodii labaadna Har Dil Jo Pyaar Karega, inkastoo filinku saldhig u yahay saaxiibtinimadooda habluhu sida isu jecel yihiin, laakiin filinka dee waxa adirshada koowaad marka sidaa loo dhigo haddana ku leh waxaweye gabadha la yiraahdo Preity Zinta. Haddana filinkan kale ee Veer Zaara dee iyadaaba hogaamisa ah. Eeg heerkay gaadhay Preity. Markaan kuleeyahay way nasiib badnayd, heer aan inaba caadi ahayn bay deg deg u gaadhay oo adirshadihii hadda Kareena oo kale iyo dee Preity way ka masayraysaa, yacni waxay uga masayraysaa Preity iyo Raani iyo dadkan way ka masayrayaan Preity, waayo Preity iyadu Bollywoodka aaban uma joogin, hooyan uma joogin, walaalna uma joogin, kuwana faamiladoodii, adeeradoodii, qofka ugu dhow adeerkii iyo habarirtii iyo naabtidii iyo qofbaa ugu jira, moogtahay. Laakiin Preity waxay qaadatay riskyo fara badanna way qaatay, filimo aan inaba caadi ahayna way ku guuleysatay.
Oo nasiibka ku beegay. Marka inantii korba usoo socota, qof kasta markaa Preity beryahaas wuu ka masayrayey, way cunsuriyeynayeen, way qabyaaladeynayeen, waxyaaba fara badan, laakiin iyadu umay joojinayeenoo dee mar walba hore u socotay. Naagta Bobby Deol berigii xidignimadiisa dicirkaa maraysay la matalaysay, naagta Shah Rukh Khan intaasoo filim khatar la keentay, Kal Ho Naa Ho Phir Zaara wax loo dhigo miyay jirtaa? Salman Khan filka Chori Chori iyo Har Dil Jo Pyaar Karega miyay jirtaa? Aleela filimkan ugu dambeeya dee actorada badan yihiin ee Kabhi Alvida Naa Kehna ayay Raani haddana filimka ku leedahay. Raani baa markaa dee powerka markaa filimka iyo dee xogta iska leh, laakiin dee filimka actorada iyo adirshaduba way iskaga badan yihiin dhima. Laakiin marka la eego filmadooda, afartooda fil, saddexdooda filna hore, mar walba waxaa saameynta lahayd Preity. Saa darteed baa ku leeyahay lug baa mar walba u yar laabnayd, oo dee dadkan waxay odhanayaan annagoo dee waxaasoo garaba helaynay iyo waxaasoo jaanisi ah, sidee qof ma garanaysa dibadda jooga uu dee waxaasoo dhan isla helaa? Qabyaalad xun baa meesha ka jirta, nepotism aaninaba caadi ahayn baa ka jira. Saasay tahay haddana Preity qalbigeeda cad, sidaa qalbigeedu cadiya maarata camankeedu maarata ay u burburan yihiin ayaa qalbigeedu u buuran yahay, qalbigeedu waa wasoco. Qof kasta waxay tiri war anu waxa uma qabe adeer, horaan uga socda waxyaabahaasoo kale. Dee waa kaas. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd, dee way la socdaa, ila socda. Midda kale dee waa maxay YouTube-kii waad iniga jabinaysaane? Yacni mararka qaar ma iska daysaa baan idhahdaa. Dee waa kuwa asxaabtii nacaye, waad nacdeen baan u malaynayaa, wax iisoo sheega. Markaan leeyahay wayn la socdaa ee ila socda, waxa weeye dee meesha keergareeya oo dee fahma. Yaa waa hadal naag weyn moogtahay. Ila socda, way la socdaa, ila socda. Yani commentiyadiina saa u akhriyaa, waa soo qaadanaya, waa idin sheekeynaya. Mararka qaar saddex program baan hal video idinka dhigaa, dee haddana qiimihiisa ma siisaan, ma siisaan. Anu ma garanayo, waa dadkaan ka heesi kari waaye, waa dadkaan ka farfadhiisan kari waaye, waa dadkaan ka markaan soo heeso oo aan hawlahayga kala galo, alla yaa noo sheekaynayaay baad haysaan. War caadi iska dhigo dee adeero, dee iga sahagaaga. Aad baad umahadsantiin, waan idin jeclaa. I love you so much. Ila socdaa, ila socda.